Maanta waxaa halkan noogu qabsamay tababar loo fulinayay dhammaan shaqaalaha isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha. Tababarkan wuxuu ka hadlayay ilaalinta iyo la dhaqanka macaamiisha iyo bukaanada isbitaalka imaanaya. Runtii wuxuu ahaa tababar dhammaystiran oo loogu talagalay in la fahmo, adeeg fiican la siiyo, lala tacaamulo dadka isbitaalka imaanaya, bukaanada iyo eheladooda. Runtii tababarkan waxa uu shaqaalaha ka caawinayaa inay adeegii ay hayeen waqtiga dheer ummadda u shaqeynaya inay mataqaanaa ay siyaadiyaan. Wuxuu ahaa tababar dhinacyo badan taabanayay. Maanta keliyana ma noqon doono insha Allah hadduu Alla idmo. Shaqaalaha inta kalena waa loo qaban doonaa, arrintaana waanu sii ballaarin doonaa hadduu Alla idmo. Tababaro kale waxaa jiri doonaa aanu kor ugu qaadi doono dhammaan isbitaalka iyo shaqaalahooda, dhinac kastaba ha ahaatee, oo aanu ku beesgaraynayno baahiyahooda xagga xirfadaha tababarada ah, baahi kastoo ay qabaan inaanu tababaro aanu ka siino runtii, si shaqadii iyo adeegii ummadda u hayeen oo usii qurux badnaado. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha intii loogu talagalay inay kasoo qayb gasho. Inta kalena insha Allah waan qaban doonaa hadduu Alla idmo. Ciddii kasoo shaqaysay oo runtii ayagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinaynaa Sahal Cable iyo miidiyaha isbitaalka GMC oo qayb libaax leh ka qaatay arrintan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa maamulka isbitaalka GMC oo maanta noo soo jeediyey service aada u qurux badan iyo customerka cashar fiican oo aada u qurux badan oo muhiim u ahna na siiyey. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysanay oo aan sii wadno dadaalkaas iyo casharadan la siiyey, aanu ku wax ku qaadano, tababarkaasna ay sii wadaan maamulku iyaguna oo meeshaas iyo meel ka fiican ba aanu gaarno insha Allah. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maamulaha isbitaalka Maxamed Cabdirasaaq Dacad, aad baad u mahadsan tahay, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo.
Darsigii maantana la siiyey waa dersi adag, meelo badan buu noo leeyahay, laakiin waxaan hubaa kulligeen oo dhan nin kastoo halka fadhiya inuu u baahan yahay inuu dib ugu noqdo oo uu sii fiiriyo. Waxaan wax ku dhammaan kara ma ahayn shirkiaan maanta lahayn. Waa duruus loo baahan yahay in laga faalloodo oo la murqashoodo, waqti dheerna ay qaadato, hal hal loo baaro oo loo barto oo imtixaan loo galo oo si diibliya loo faaqido oo loo ogaado oo loo barto. Waxaa waa cilmi ah yani gooniya oo la barto. Maantana innagu waxaan rabnay inaanu nus saac aanu ku barato ama 40 mil aanu ku baranno oo aanu ku shaqayno, wax ku qabanno oo sida naloo ku tilmaamay aanu ugu shaqayno. Ma suurtoobayso. Marka waxaan Maxamed ka waraysa ka tugaynaa inuu yani programkan si dadku ay u dhuuxaan oo u bartaan oo la socdaan oo ku camal falaan inay noqoto mid dib loogu noqdo oo duruusta la siiyo, cadcad loo siiyo oo discussion lagu suubiyo, lagu qabto mataqaan. Halka inagu dad baa fakeray. Waxaa weeye inagu dhibaatadeenna way ka duwan tahay maalinka qaarkood sida dadka, inkastoo ay waxyaalo badan aynu la wadaagno ra'yiga dadkaanu ay soo qoreen ama dhaqankooda waxbaa ka duwan dhaqankeega ka duwan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay waxaanu inaanu yani ugu isticmaalno sida annagu aynu dhibaatada noo haysato ujeedo ama dhaqankeenu yahay ama dhibaatadu ay noo saamaysayba annaga personal. Dadkeenu waa ka duwan yahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.